Dhibaatada maanta dad badan ay wajahayaan waxaa ka mid ah qofkii oo garan majaalkiisii shaqo ama wixii uu ka shaqayn lahaa sidii uu ku heli lahaa. Maanta suuqu markuu qofku usoo baxo, suuq waa brutal, suuqu arxan ma laha, suuqu, Allah mustacaan, wuxuunbuu abaalmariyaa qof walba wuxuu keeno. Insha Allah, haddii la helaa, muuqaalka waxa kuula wadaagi doonaa shan tabood ood ku horumarin kartid ama aad ku heli kartid majaalkaaga shaqo, anigana ii saamaxay inaan majaal shaqo oon jecelahay aan helo. Marka arrinka koowaad horta u baahantay waxa weeyaan inaad noloshaada design garisid. Si aad noloshaada u design garisid, inaad marka hore ka fikirtid. Dadka intooda badan marka waxay u badan yihiin, Allah mustacaan, qaybta lacagtun inay focus ka saaraan, lacag, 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 inay lacagta focus ka saaraan, ama title ama status inay inteeda badan ay focus ka saaraan, laakiin ayna focus ka saarin day to day waxay noloshooda qabanayaan. Marka arrinka koowaad u baahantay waxa weeyaan, war shaqadan aan qabanayo ama waxaan aan rabay inaan ka shaqeeyo maalmahaygu siday u ekaanayaan? Every single day markaan sara kaco subaxii, shaqooyin nooceeyaan qabanaya subaxii? Okay, markaan kaco maxaan samaynaya? Waxaas inuu noqdo, Allah mustacaan, wax aad jeceshahay oo passion aad ku tahay. Aad baa, Allah mustacaan, looga hadlaa marar badan. Dad badan baa ku odhanaya passionkaaga raaci. Dad badan baa aragtiyo kala duwan baa, Allah mustacaan, ayaa socda, oo qof walba aragti gooniya ayuu qabtaa. Laakiin qofku markuu qabanayo waxuu jecel yahay, wuxuu ku fiican yahay, waxuu, Allah mustacaan, uu muddo qabanayay, waxaas wuxuu noqonaya waxuu jecel yahay. Marka taas si aad u soo heshid, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid, Allah mustacaan, maxaan ku fiicanahay, maxaan jecelahay, day to day nolosheeda waxaan qabanaya sidee bay yihiin. Arrinka ugu koobadeed, Allah mustacaan, u baahantay waxa weeyaan shaqo markaad rabtid, titleka eegan, statuska eegan. Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu idhahdaa title baa, Allah mustacaan, dadku inuu dhahay raadinayaan. Qof walba darajooyin buu raadinaya inuu soo sosro oo uu title helo. Muhiimaddu taas ma noqonaysa. Muhiimaddu waa day to day shaqadana aad qabanaysid miyay tahay shaqo kuu saamaxaysa inaad, Allah mustacaan, ku siinaysa, Allah mustacaan, flexibility? Shaqo miyay ku tahay markaad aad joogtid flow state of flow aad helaysid? Shaqadan ma tahay mid aad xagga hore soo eegaysid subaxii marka samaysid? Marka isku day inaad marka hore eegtid taas. Arrinka labaad u baahan tahay, qoraaga James Clear ee buugga Atomic Habit baa wuxuu idhahdaa: "Isweydiin business nooceeyaan rabaa inaan bilaabee, isweydiin lifestyle nooceeyaan rabaa inaan ku noolaado." Waayo markaad ama shaqo bilowdid ama business bilowdid ama waxaad aad bilowdid, waxaa samaysmaya mushkilaad. Marka mushkilaadkaas nolol nooceeya ayaa rabtaa? Marka James Clear hadda lacag badan buu ku sameeyey, waa one of the most successful authors all the time. Bookgiisa millions and tens of millions ba ayaa la daabacay. Marka proposalo badan ba u yimaado, kale xagan ka hadal, xagan kala samee, kan kala qabo, kan kala qabo. Marka inta badan wuxuu isweydiiyaa: maxaa nolosheeda muhiim? Waxa muhiimka waxa weeyaan waa reading iyo research inuu sameeyo iyo inuu familkiisa waqti la qaato. Taas buuna millions ku sameynaya. Marka dadku way ku kala duwan yihiin. Maxaan anigu, Allah mustacaan, ii muhiim isweydii. Sheeka jirta, Allah mustacaan, sheekadan Mexico ka dhacday, buugga The 4 Hour Work Week bay ku jirtaa. Sheekadan nin Maraykana imanaya, tuulo Mexico ku taala ayuu imanayaayo, xeeb ku taalo. Deeta nin kalluumaysta ayuu weydiinaya, ku odhanaya: "Maxaad qabanaysaa?" Deeta wuxuu ku odhanayaa ninkii kalluumaystay baa wuxuu ku odhanayaa: "Kalluun baan, Allah mustacaan, ayaan dabtaa, dhowr xabo kalluuma aniga faamilkayga cunno, ina sidaas baan, Allah mustacaan." Markaas buu ku yidhi: "Maxaad, Allah mustacaan, kalluun badan usoo qaban weyd? Markaa maxaa samayn lahaa?" Buu. Dee doon labaad baan soo iibsan lahay, deeta dad baan hire garin lahaa, dad markaan hire garin, Allah mustacaan, dadkaa waan keeni lahaa. Deeto markaan dadkaa keeno, okay, warshad baad dhisi lahayd. Warshaddaa markaad dhistid, waxaad dhisi lahayd business weyn oo multi multi million dollar. Deeta intaa markaa sameeya, maxaa samayn lahaa? Deeta waad soo noqon lahayd, wuxuu yidhi, beachkaad iman lahayd, deeto saas kalluunkaad doonaysid baad soo qabsan lahayd, ayuu yidhi. Deeta wuxuu yidhi: "Markaa 20 sano waxaasoo shaqaa galo miyaan, Allah mustacaan, qabanaya waxaan aan hadda qabanay?" Marka dadku intooda badan waxay eryadaan ama waxay eryadaan inay lacag, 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 Allah mustacaan, wax badan soo saar, wax weyn sameen. Adduunkan maanta aynu nool lahay siiba, Allah mustacaan, waxa inta badan la promote garaynayo, u promote garaynta inaad billion dollar dhistid, inaad million dollar business dhistid. By the way, wax xun maaha, Allah mustacaan, million dollar business in la dhiso oo wax fiican oo business fiican inaad samaysid, laakiin inaad isweydiisid: maxaa aniga ii muhiima? Maxaa aniga adiga ku muhiim? Maybe markii naga mida ayay passionkooga tahay, Allah mustacaan, inay taas waxeeyaan, laakiinse maxaa adiga ku muhiima? Shaqo aad jeceshood, career aad jeceshood, aad xag hore eegaysid. Marka isku day, Allah mustacaan, inaad ka fikirtid noloshaada, inaad u design garaysid waxaad adigu jeceshahay. Marka taas baa ku siin karaysa. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad samaysid prototyping. Prototyping marka laga hadlayo, qolyahan kombaniyada markay samaynayaan product cusub ay samaynayaan, waxay sameeyaan product market fit bay sameeyaan. Then product market fit say u sameeyaan, waxay sameeyaan qaacida la yidhaahdo build, measure and learn. Marka ugu horeysa wixii way sameeyaan, then markay sameeyaan wixii way measure gareeyaan oo cabiraan, suuqay geeyaan, suuqa lamsacaan, and then waxbay ka bartaan. Marka isku day inaad waxyaabo kala duwan isku dayid. Shaqadan teg, isku eega, lamsacaan, week joog, ka soo noqo, waxyaabahan kala samee, ka soo noqo.
And then taas waxay ku siin doontaa, Allah mustacaan, inaad heshid feedback badan, waayo waxyaaba badan markaad isku soo daydid beritol ka fikri maysa warni waxay waxa maxaan u sameyn waaye ama waxay waxaas maxaan u sameyn waaye. Marka isku day, Allah mustacaan, inaad taa samaysid oo mind shiftigaaga, Allah mustacaan, failurekaaga ku aadan inaad bedeshid ood mind shifti, Allah mustacaan, ka dhigtid waxbarasho, waayo the more mistake aad samayso, anu waxaan idhaahdaa qofku intuu twentieskiisa ku jiro haddii 2000 oo mistake aad soo samaysid, markaad thirtieskaaga bilowgiisa soo geshid, qofka thirtyga soo galay ee weligii waxba isku soo dayin 100,000 oo jeer baad ka fursado fiican tahay. Waxay isku daygaagaa badnaa. Dadku intooda badan failureka marka iskuulka inoo sheegayo, failureka waxay ka dhigaan, Allah mustacaan, wax xun, laakiin failureka wax xun maahina, waa wax wanaagsan oo wax ka barashada. Ma jirto shay la qabtay oo cusub oo, Allah mustacaan, markii ugu horreysay suurto galay. Ma jirto waxyaabo, Allah mustacaan. Marka qofka waxa keenaya iyo unique kaa dhigaya ee kaa dhigaya, Allah mustacaan, shakhsi ka duwan shakhsiyada kale kaa dhigaya waxa weeyaan inaad waxyaabo badan isku daydo. Kac kuf, kac kuf, kac kuf, kac dan wax badan baad baranaysaa, Allah mustacaan. Taasna waxaad baanta, Allah mustacaan, isku dayo badan inaad samaysid, inaad isku dayo badan samaysid, isku dayo inaad samaysid. Hadda waxaan arkay maalin dhoweed, waxaan arkay daraasad sheegaysay haddii aanad sanadkii saddex project ayna kaa failure garoobin, waxay ka dhigantahay, Allah mustacaan, waxaad isku dayday waxba yaraatee ma jirto. Ugu yaraan waa inaad isku daydaa inaad wax fail, haddaad fail garoobaysid waxbaad baranaysaa. Marka taas inaad samaysid waa wax, Allah mustacaan, wax weyn ka bedeli doonta, Allah mustacaan, wadadaad ku heli doonta shaqada. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan finding your way. Si aad waddadaada usoo heshid, hal wado keliya ta certain ma jirto. Iskuulka markaynu tagno waxaa lagu odhanaya, Allah mustacaan, kuwaad baan maalin dhaweed akhrinaya lahaa odaygan uu Warren Buffett uu lahaa, nacam, waxaan u cabsadaa oon cabsi weyn u galaa qofka dhallinyarada ee markuu yar yahay, Allah mustacaan, soo helo wuxuu nolosha qaban lahaa, waayo shakhsiyadaada evolve baa ku dhacaya. Jirkeenu, xataa jirkeena hadduu fiirsatid, 7 sanno oo kasta jidh cusub baa ku samaysmay. Jirkaagii hore xabadi kaagama jirto, hadday noqoto unugyadii, hadday noqoto diirkii, hadday noqoto hilibkii, everything noloshaada ka mid ah isbeddel baa ku dhacay 7 sano oo kasta. Marka adiguna waxaad 18 jirkaaga jeceshahay ama wax early twentieskaaga jeceshahay kama dhigna inaad soddonkaaga jeclaanaysa. Wax, Allah mustacaan, aad jeceshahay markaad yar tahay kama dhigna inaad markaad weynaatid. Marka iska ilow waxa mustaqbalka kaa horeeya. Qof walba find way. Ilaa aad ka dhimanaysid wadaad helaysaa. Isku day inaad wadooyin badan oo kala duwan martid. Marka markaynu iskuul joogno, okay, doctor baad noqotay, doctornimadaas baad ku shaqaynaysaa. Maybe waxyaabo kale oo ka duwan inaad leedahay macquul. Okay, lawyer baad noqotay, engineer baad noqotay, kan keliya tad noqotay, adna waad xinaanaysaa, Allah mustacaan. Haddii aanad, Allah mustacaan, waxyaabo kale qabanaysid, waxaad u baahan qof koreeya, waa ina koriima kugu socda. Waa kii Abwaan Gaarriye lahaa: haddii guga kuu koraa gabo mooye una kugu darin garaar ilayn waxba ma dhaantid geed. Marka si aad experience-ka u heshid oo, Allah mustacaan, aanad geed u noqon, waxaad u baahan tahay inaad waxyaabo kala duwan isku dayid. Experience waxaad ku helaysaa experience adoo gurigaaga iska fadhiya ama comfort zonekaaga ku raaxaysanaya kuguma imanayso, laakiin waxaad u baahan tahay isku dayo badan. Ninkan Jeff Bezos la yidhaahdo ee Amazon iska leh qaaciduu leeyahay, Allah mustacaan, la isticmaalo. I think 5-tii sane ugu dambeysay waan isticmaalayay. Hadda businessyo badan oon samaynay oo shaqayn waayey, waxyaabo badan oo samaynay oo shaqayn waayey, qaacidadan u isticmaalo. Meelo badan oo oon tegay oon, Allah mustacaan, rabay inaan ku noolaado ama aan ku noolaado, isku day waxaan sameeyaa test. Marka decision bay sameeyaan. Decisionka waxaa la yidhaha two way door. Albaabkan ma yahay albaab markaad gashay, Allah mustacaan, aad ka soo noqon karaysid? Waxa ugu fiican uu qof helo waxa weeyaan inuu, Allah mustacaan, dhahdo, "Okay, I make that mistake, but cut the losses," inaad losseska cut garayn karaysid. And at the end of the dayna, Allah mustacaan, haddii aanad fail garoobayn inaad waxba isku dayin, waxay ka dhiganta, Allah mustacaan. Marka Jeff Bezos wuxuu isticmaalaa qaacido la yidhaahdo: albaabka gal, haddii waxaasuu shaqeeyo okay, hadduu shaqeyn waayna, Allah mustacaan, ka soo bax. Marka one way door, Allah mustacaan, maaha wadada keliya ma wadadan waad maraysaa. Okay, waddo khaldan bay noqotay, waad soo noqonaysaa. That's okay, because prime timekaagii waad ku jirtaa, early twentieskaagii ama thirtieskaagii waad ku jirtaa. Waqti fiican baa haystaa. 40 jir ma tahay, 50 jir ma tihid. 40 jir iyo 50 jir markaa tahay waa ka duwanta aduu wadada qaadaysa, Allah mustacaan, markaa 30 jir iyo 20 jir aad tahay. Marka ha isku dayin inaad, Allah mustacaan, hal wadoo keliya ta qaadid. Hal wadoo keliya wax la yidhaha ma jirto, waa wadooyin kala duwan. Qof walba oo careerkiisa ama majaalkiisa xidig ka dhex ah maaha wado kumuu soo marin, Allah mustacaan, wado keliya tumuu soo marin, wadooyin kala badan ayuu soo maray. Marka isku day inaad waxyaabo badan isku daydid. Haddii aad ka fikirsa, Allah mustacaan, inaad environmentkaaga bedelitid, just book the flight and go there. Result baad heli doontaa, beri cidi kaagama sheekeynaysa, Allah mustacaan. At the end of the dayna waxa ugu qaalisan ee uu qofku hela ee noloshiisa soo maraayay waa waqtigiisa, weliba waqtigiisa dhallinyarnimada. Waqtigaaga dhallinyarnimada isku day inaad khaladaad badan samaysid intiina awoodi karaysa, Allah mustacaan, meelo kala duwan ku noolaanaysaa, as long aanad reer lahayn oo de mas'uuliyad ayna ku saarnayn. An waxaan odhan lahaa isku day inaad waxyaabo kala duwan isku dayda ama meelo kala duwan ku noolaatid, waayo Muddadii ugu dambeysay baan ayaan eegayay. Marka expand baa ku dhacay maskaxdaada markaad ka baxdid comfort zonekaaga ama meeshan aad galaysid. Markaad ka dhex baxdid, waxa maskaxdaada ku dhacaya wax kala jiidan baa ku dhacay, waayo haddii kale adduunka ama koonka dhan ee Allah mustacaan waxaad kaga noosho home circle yaro keliyata. Intiina awoodaysa, isku wada awood ma nihin oo Ilaahay isku, Allah mustacaan, wada awood ma nihin, laakiin intiina awoodaysa inaad taasanaysaan. Haddii kalena inaad career isku day. Waqti yar baad haysataa weekii, okay, ama waad shaqaysaa ama wax kalaad qabataa. Waqtigaa maxaan isku dayi karaya? Xirfad baan baranaya. Okay, graphic design ka baro, freelancing ka baro, kan kala baro, video editing ka baro, waxyaabahaasoo dhan baro. And then waxaa kusiin doonaa weliba gaar ahaan online markay noqoto. Onlineku waa ka fursad fiican yahay markay noqoto offline. Marka isku day YouTube channel inaad samaysid, isku day inaad dan waxaad heli doontaa, Allah mustacaan, adaa wadadaada soo heli doona. Wadada ay waalidkaa soo mareen, wadada ay saaxiibadaa marayaan, wadadaad way ka duwan tahay. Jaad gooni baa tahay, qof Ilaahay uu ka duway qof kasta oo taariikhda adduunka soo maray baa tahay. Qof kula midi ma soo marin, qof kula waayo aragnima, kula mida, kula experience, kula sii kula fikiraya taariikhda muu soo marin. Marka mucjisaa tahay adduunka korkiisa lugeynaysa. Ogow inuu Ilaahay, Allah mustacaan, wax walba agtiisa ay suurtagalka yihiin. Ogow inaad adduunkan Ilaahay muxuu leeyahay? "Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah." Culimmadu waxay yidhahdaan aayaddan maxaa loo odhan waayey waa faral marka? Waayo fantashiruu. Marka culimmada ka hadasha, Allah mustacaan, fiqigu markay ka hadlayaan aayadda, inaa sax ayaan rajeynaya, markay ka hadlayaan wixii fa ku jira waxay yidhahdaan waa amar, Allah mustacaan. Marka inaad dusha adduunka korkiisa socotid, inaad waxyaabo kala duwan samaysid, inaad passionkaaga iyo diversitygaaga iyo uniquenimadaada iyo wuxuu qofku Ilaahay kaa dhigay bisayl badan bay ku siin doontaa, oo waxaad noqon doontaa qof bisil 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 oo anan eegayno, Allah mustacaan, wax yare hor yaal. Qof waxaad noqon doontaa, Allah mustacaan, amazing. Marka isku day inaad experience kala duwan aad samaysid. Intaan aad yartahay kacaakuf samaysid, intaan aad yartahay mistake samaysid. Inta that is good. Dadkoo dhan waa inaad khaldantahay kuu sheegayaan, laakiin adigu wadadaada hayso, wadadaada ka dhicin, waayo qof walba waa kaa duwanya. Qofka siduu wax u arkayo iyo sida adu wax u arkaysi waa kala duwan yihin. Marka ma jirto wax saxsan, ma jirto wax qaldan. Ninkii Aristotle loo odhan jiray baa wuxuu odhan jiray, Allah mustacaan, fikirkaa sameeya. Marka qof walba uu kaaga experience duwan yahay, haddii waalidkaa noqoto, haddii asxaabtaa noqoto. Isku day inaad wadadaada aad wajeexatid. Wadadaas wajeexan kartid waxa weyn 100 wado oo khaldan mar. Marka dambe adaa wadada weyn kusoo dhacay. That is okay. Inaa saaxiib lahay baa wuxuu idhahdaa, "Niyow, haddaad qaladka ka cabsatid baa, Allah mustacaan, maxaa samayn?" Wuxuu idhahdaa, "Niyow, hadda waa socoto, wadadaad ka baxaysaa highwayga inta markaad ka baxdid waqti bay kugu qaadanaysaa inaad intaad kasoo kala laabisa." And that's okay. Yes, waqti baad kasoo laabanaysaa, laakiin qaladkaa waad ogtahay. Hadday wax kugu dhacaan dan waad ogtoo waxbaad ka baranaysaa, Allah mustacaan, wixii horaad uga soconaysaa. Arrinka kale isna ku xiga waxay resilience iyo patient inaad yeelatid. Resilience waxay af Soomaali noqonaysaa inaad qof adkaysi iyo sabir le aad noqotid. Adkaysiga iyo sabirku waa waxa keliya ku siinaya. Ilaahayna Qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlaa sabirka. I think qofku Ilaahay siiyey waa qof uu Ilaahay nimco weyn uu Ilaahay siiyey. Marka waxaad u baahan tahay nolosha problemyo la iman doontaa, kacaakufaad samayn doontaa, dhaqaala yari baa iman doontaa, waxyaaba yari baa iman doontaa. And then inaad tirahdid balance back, inaad soo noqotid markastoo Allah mustacaan kuftid. Muhiimaddu maaha kufitaankaaga, waa kicitaankaaga. Marka 100,000 oo jeer baad kufaysaa, aad sabir iyo adkaysi adkaysi. At the end of the dayna qofka ugu, Allah mustacaan, waxa ugu muhiimsan qabanaya ama qofka ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa qofka ugu dambeyn buu noqonaya. Dad badan baan arkaa YouTube bay bilaabaan, podcast bay bilaabaan, waxyaabo badan bay bilaabaan, and then ma sii wadaan. Marka isku day inaad yeelatid, Allah mustacaan, sabir. Isku day inaad wadadaada haysatid. Taas waxay kusiin doontaa natiijo wax ku oola. Inahaas baan, Allah mustacaan, rajaynaya. Muuqaalada sideeba loo soo helaa careerkaaga ama majaal shaqo jeceshahay waa la xidhiidha ay noo noqon doonaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aanad daawan ama aanad daawan muuqaalkay ku qoran tahay one person business, I think muuqaalkaas inuu ka anfici doono fursadaha cusub ee one person business. Maskaxdaada waxa ku dhex jira business aad ka samayn kartid 10,000 ilaa $100,000. Muuqaalkaas soo daawo, insha Allah. Dira step by step waxaan kugu tusi doonaa sidii aad, Allah mustacaan, waxay lahayd. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.